Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Dalsan iyo dhammaan waa idin salaamaya howlwadeennada tabinaya shirkan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. 10 sano ka hor, 2013-kii, waxaa la qabtay shirweynihii qaran ee weynihii waxbarashada ee koowaad burburka ka damba dhaca. Maantana 10 sano ka dambe ayaa waxaa la qabanayaa shirweynihii labaad. Waxay micnaheedu tahay shirweynihii koowaad wixii ka soo baxay maxaa ka hirgalay oo bulshada Soomaaliya isku raacday in la ogaado, maxaa naga dhiman in aan isku sheegno, maxaan u baahannahay inaan isku sheegno. Siduu madaxweynuhu sheegay shalay, 2060-ka ayaan hiigsanaynaa waxa aan rabnay inaan u ekaanay iyo Soomaaliyada 2060 say noqoto, waxayna ku xiran tahay waxbarashada. Marka waxay ka dhigan tahay in wixii, maxaa la yidhaahdaa, la qabtane ay noo caddaato, wixii qabyo ahna aan dhammaystirno, wixii aan wax ka bilaabaninne aan ka bilowno wixii 10 sano ka hor go'aankii ka soo baxay shirkaas.
Waa tahay, ma isleedahay shirweynaha inuu wax ka tari doono dib u nooleynta, mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka?
Aadoo weyn, wax badan oo ka taraya. Meeshan waxaa layskugu keenay maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, nuxurkii iyo labeyntii ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii oo dhanaa jooga, wasiiradii wasaaraddan soo maraa jooga, guddiyadii wasaaradda ka soo shaqeeyey oo guddiga manhajka qaranka ku jiraa jooga, howlwadeennadii wasaaradda, aqoon-yahan Soomaaliyeed, jaamacadihii, tacliintii oo dhan iyo bahda waxbarashada. Maskaxdii ummaddan bedeli lahayd maanta way joogaan shirkan ayay ku dhan yihiin intooda badan, ilaa dad yar oo howlo kale u baaqday maahane. Marka intaasoo maskaxoo isku timiday waxaa ka soo baxaya wax qurux badan, wax oo wax bedeli kara, wax aan rabno 20 iyo dhowr sano ka bacdi Soomaaliyada iyo dadka aan rabno inay saan u ekaano wixii lagu hagi lahaa iyo meeshii la marsiin lahaa ayaa ka soo bixi doono shirka, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdo.
Soomaaliya burburkii kadib waxaa ka hana qaaday dalado waxbarasho oo heer soo gaarsiiyey waxbarashada dalka. Hadda sidee loo heli karaa manhaj mid ah oo qaran ah?
Horta manhaj wuu jiraa, manhajka qaranka wuu midaysan yahay. Muqararaadkiyaa qoran iskuulka dugsi hoose ilaa dugsi sare, imtixaanka waa la mideeyey. Waa wixii shirkii hore ka soo baxay oo qabsooma ayay ka mid yihiin. Horta manhaj waa jiraa, laakiin meelaha uusan gaarin see loo gaarsiin karaa waaye. Dalladaha way soo dadaaleen. Waa runtii dadka maanta Soomaaliya meeshay joogto inay joogto sababay, Ilaahay ka sokow, waa ayaga oo bulshadan badbaadiyey. Ayaga dadka ay waxbareen ayaa maanta mas'uuliyiin ka ah waddanka. Way ku mahadsan yihiin runtii dalladuhu. Haddana waxay diyaar u yihiin mas'uuliyadda waxbarashada. Sideeda waxaa iskale dowladda Soomaaliya, dowladaa iskale mas'uuliyadda waxbarashada, khaasatan wasaaradda, inay ku wareejiyaan mas'uuliyaddooda, wada shaqayn ay ka dhexayso ayay diyaar u yihiin. Qayb ayayna ka yihiin, maxaa la yidhaahdaa, shirka iyo waxyaabaha waxbarashada mar walba laga bedelayo. Guddiyada ka shaqeeya arrimahaas mar walbaba hormuud ayay ka yihiin dalladihii waxbarashada ee dalka soo maray.